Waxaan u malayn arrintii maxaabiista laga hadlayay iyo nimankii maanta lagu soo dhaweeyey.
Ama inankaa la soo dhaweeyey baa nin adeer waxaa la yidhi waxa weeye intaa dhinac socdabaa wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi waraysi eeg, wuxuu yidhi ninkii maxay heeday dee murjinka ahaa baa laguu geynayaa, waraysi baa doonaynaa inaad ka qaado. Marka anigu tobigaygu wuxuu saabsan yahay waay isagu sharaf buu ka sheegtay oo Faysal wuxuu yidhi iyadoo laybiraynba lahaa oo laydiliba lahaa ayuu Faysal iga soo gaadhay nimankoo iga qabtay buu yidhi. Laakiin wixii dambu ku hadlay waabuu ku hadlayba. Hadda markaa sidee loo yidhaahdaa nin maxbuusa ayaa nin kaloo inta loo geeyo waraysi lo odhanaya ka qaad? Waayo Dhulbaanta awalba way joogeen, way hayeen, waraysi awalba kamay qaadin. Sababta hadda kelmadaas miidiya loo soo gelinaya waa maxay? Waybaa loogu tiiqtiiqsanaya qof maxbuus ahoo maxbuusku wuxuu leeyahay xaq buu leeyahay oo waa loogaya adduunka oo dhan. Marka arrinkaasaan doonayna ka doodayna.
Okay, adeeray, horta qofku hadduu maxbuus yahay, dad waxaan u jeedaa hadda maanta dhan ka hadla hebel iyo aad moodo inay dadku kale fadli badan yihiin. War qofka bini'aadanka Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Bini'aadanka dhan Ilaahay baa karaameeye. Waa la kala adduunkan xogow darajo iyo magac baa la kala sheegtaa, laakiin aakharana laguma kala darajo sarreeyo oo qofka camalkiisa unbaa meel uu la tegayaa. Qofku markuu maxbuus noqdana, haddaad sargaal ahayd iyo haddaad dablo ahayd, intuba maxbuus baa tahay. Dad hadda Faysal wuxuu hadda dhaamo nimankaa xidhxidhan ee ay tolka yihiin anu ma garanhayo hadda gooni ku oo saas ah.
Wuu dhaamaa walaase, waa ninka watayba ciidanka, wuu dhaamaa, shaqo iskuma laha.
Okay.
Eeg, si haddii loo eego haddaad leedahay haa waa isku waa maxaabiis ahaan way wada yihiin, laakiin darajaa darajadiisa ninkan halkan maraya sarkaalay haayeen, Ilaahay baa darajada qofka siinaya, markaa darajo ahaan uu haystaa.
Maya, okay, isku filanay. Su'aalan ku weydiinayaa in adeer su'aalan ku weydiin. Maya, waynu u imaanaa inaadeer, waynu u imaanaynaa taas. Su-aashaan rabo adiga shakhsiyadda ku weydiiyo waxaa weeye.
Ninkan okay, maya, ninkan hadda kelmadda yidhi, eeg in adeer, annagu maanaan odhan. Ninkan dharka madow sita ayaa isaga afkiisa ka yidhi, wuxuu yidhi ninkii murjinka ahaa baanu kuu geynaynaa, waraysina waad ka qaadaysaa. Eeg, annagu maanaan odhan, ninkaasaa yidhi. Marka ninkaasu way buu baraha bulshada kelmadan u soo geliyey, way buu leeyahay, waa maxay?
Okay. Okay, taasan kaaga jawaabay inaadeer. Horta dadku may, waa sax waaye, sax waaye.
Ka hadlayni.
Waan fahmay. Dadku horta isku aragti ma aha. Hal waa laga yaabaa inay dhacdo in nimankaasu la soo tuso Faysal iyo raggii la midka ee xidhxidhnaa, waa macquul. Laakiin arrinta awaraysi baad ka qaadaysaa oo miidiya la soo gelin, inaadari, taas waa waxaan dhacayna. Anaa hadda kuu sheegaya, eeg, meesha dowlad iyo waxaa ka jira system baa ka jira. Waxa weeye cidna kuma dhaqaaqayso waxaysan dowladdan iyo maaragtay systemka ayn waxayn. Qof maxbuus oo kuu xidhanna laguma tacadii karo. Haddii lagu tacadiyana taa laftirkeedaa dembi ah, ma garanaysaa, oo waxa weeye la isku dacweeyaa. Dadka meesha joogana in adeer ha u malaynina
Wax weyn maanuna kuwan haynana ku tacadiyeyna, wax weyn maaha. Eeg, looma ooya, waa loo haraya un kuwan baanuna ku tacadiyeyna ma jiraan
inaad muud galbal
Haye, muurka galbe, ninku ha dhamaystay, markuu dhamaysto waa ku siinayaa.
eeg.
In adeer dad sharci yaqaanaa, aqoon-yahanaa, dowladi iyo maamullo iyo waxa weeye madax oo qaarkood waxa weeye international ka soo shaqeeyay baa meesha jooga. Aqoon-yahanadii Soomaaliya ugu sarreeya oo ugu aqoonta badnaa ayaa Laascaanood ku sugan maanta, inaad ogtiin in kale mooyeene, oy ka mid yihiin Cali Ciise Cabdi iyo nin la dhaho Ina Cabdixaashi iyo nimankaasu World Bank iyo waxa weeye iyo IOM t ka wada shaqeeyaan, fiiri, oo laga dhegaystaa. Marka rag kaloo iyaguna looyara ah oo waxa weeye international oo qaarkood maxkamadda adduunka ka shaqeeyaa jooga. Idinku laakiin ma ogidina umalayn. Marka sharciyada iyo qaynuunka dhigayaa ma jirto nin maxbuusa in ma aragtay hadba nin intii loo geeyo uu ninkii doonaba ka waxay. Waxaas waa waxaan dhacaynin. Eeg, hadduu wiilka yarka ah hadalkaa yirina, waa unda hadal uu iska yiri oo malaha xamaasad iyo de ka keentay farxad iyo wax noocaasa. Laakiin waxaana ku yidhi waa laga yaabaa in la soo tuso oo dee waxa weeye asaga laftirkiisaaba ka mahad sheeganhaye. Tusitaan in la soo tuso waa macquulgal oo uu arko dee Faysal oo haye ka waran xaaladda Iyo waxa noocaasa dee dad sheekaysta ay noqdaan, waa laba nin oo saraakiil ah. Eeg, laakiin microphone intii la hoos dhigo, bal ka sheekee iyo ka waran iyo waxaas ma jirto in adeer. Xitaa hadday fiiri, xitaa hadday noqoto inay iswaraystaan si private, inaadan listen, inaadan muudgalde, hadalku waa bahalkee.
Igu xiji. Isku filan waa mahad jawaab.
Hadday xitaa noqoto inaadeer hadday
Hadalka soo yar dhigta haya, waad ku fara badatay, jawaabtaada way fara badatay, annagana noo dhiibay, dad badan baa meesha saaranay, isku dhiibnay.
inaadeer hadday noqoto xitaa inay iswaraystaan si private oo khiyaarnimo ah dee inay u sheekaystaan mooyaan.
Wuu wareysanaya waryaa, waa nin maxbuusa, muxuu wareysanayaa? He have no right inuu u tago wareysto.
War
What are you talking about?
inaadan muudgala, fiiri, dhegayso. Idinku waxyaabo badanayna ogeyn baa jira. Hadda Faysal laftirkiisa ninkan la dhaho Aarsade wanaag buu ka sheegay. Wanaaggu ka sheegay waxa weeye inuu yidhi maalinka la iqabtay haddii waxa weeye dhallinyaradaasu inay iska raacin lahaayeen baa laga yaaba, laakiin wuu celi inuu marka intuu u tago iswaraystaan oo dhaho: "Warniyow, maalinkii si wanaagsan baa iila dhaqantay, tolkayna waxaan weydiisanhayaa, waad imaqlaysaan, si wanaagsan inaad jarnaalka oola dhaqantaan." Taa laftirkeedaa wax weyn ah oo credit ah. Eeg, ha u malaynina idinku dhanka xunna ha ka fiirinina.
Ay, ma dhamayst inaad raaya, dad badan baa meesha jooga maanta dhan ku dhegeysan mayna, dadka u dhiib, dad kalaa meesha jooga, dadka ma caqli badnin.
Inaadan waa inaad
Soo gabagabeynaya one minute inankaa soo gabagabeeya, bal suginaadee, waa uu soo gabagabeynaya, anaa ka soo dhigaye.
Ka dhamo hadalka inaad raaya.
Inaadan mudgala, gabadhana ku ixtiraama qolka.
Ha.
Waxa weeye in labadaa nin ee saraakiisha ay is arkaan oo waxa weeye asaga laftirkiisa ninkan Aarsade uu arko nolosha uu ku nool yahay. Fiiri Faysal, ma nolol xunbaa, ma si xunbaa loola dhaqmaa, ma si wanaagsan baa loola dhaqmaa, inuu arko taa laftirkeedaa wax weyna, ilma adeeryaal. Eeg, oo hadduu arko xitaa inay kaba soo qaad, anu waxaan warka ku hayaa in si wanaagsan loola dhaqma ninkaa, aan lagu tacadiin, wax kastoo uu u baahan yahay oo qof de maxbuusa inta la xushmeeyo oo la xurmeeyo, inuu xurmeeyo. Waayo maalinkii xataa dowladda Soomaaliya ay timid, wasiiradii ka socday waa loo geeyey, waraysi iyo hadalna wuu dhex maray. Marka ha u malaynina, ilma adeeryaalow, dhanka xun wax kasta lagama fiiriyo. Aarsade waa nin jarnaala, waa nin waxa weeye Faysal u dhigma. Inuu soo arko marka oo waxa weeye u tago, noloshiisa arko, waa wax weyn. Hadhow laftirkeeda uu ka warbixinayaa.
Okay, marka waxaad leedahay adigu xagga xun ha ka feerkerinaya, xagga wanaagsan, laakiin waraysigan waxaad leedahay ma dhacaayo.
Maya, maya, waxaas inaadeer ma dhacayso, anaa taa kuu huba. Inaadeer waraysi mikrofon qaata intii lahoos dhigo la waxeeyo, meesha jabhad inaadeer ma joogto, meesha dowlad baa ka jirta, system baa jira, maxkamadaa jira. Qofkii sameeya wallahi maxkamadda horey laga saaraya, anaa taa kuu huba. Cid iga war ogna ma jirto.
Hadda inaan ogaa yahay
Wixii kalood ka sheekaynaysaan waa waxaan waxba ka jirin.
Ma hadalka qabato, dadka kale u dhiib raaya, dadku way
Hay, haye
isku filan
jawaabaya inaad.
haye inaade.
isku filan baa inaadan igu xiji, igu dar walaale, igu xiji.
Ha.
Waa mahade.
Ha, mahad ba, haye, ku soco, waxay maxanaad soo qaadataa?
Waxaan soo qaato Nuur baa soo qaata. Horta waa idin salaamayaa. Horta waxa weeyaan waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaabo arrintaas qoseeya. Horta labada nin, generaal iyo sarkaal, horta Aarsade ma ahane. Sababta waxa weeye Aarsade kuliiska reer miyiga buu ahaa, kulliyad uu ka soo baxana ma jirtee, iyo dowlad Soomaaliyeed oo siisay darajo siisay midna ma jirto. Waa darajo ay siisay Puntland siisa weeye, taas waa mid weeye. Laakiin Faysal Botan wuxuu ka soo baxaa laygu yiri kulliyadaha Itoobiya ka soo baxay, haddaana qaldanayn. Taas waxa weeyaan taas waa mid weeye. Midda labaad waxa weeye, waxaan rabaa hadalkaas isku filan baawray ninkii yiri baan kaaga warramayaa. Horta cunugaas waxaa la dhahaa Shariif Ciriyaa baa la dhahaa. Waa tiktoker. Waa ninkii hadda ka hor Caawdaaq tagay, inaad ogtahay kala meeqaaniyo waa ku xasuusinayaa.
Haye.
Caawdaaq markuu tagay buu qoladii markii Gooja Cadda dhacday kabacdi uu tagay, markuu tagay buu wuxuu yiri qoladii Mareexaana waxaan wuxuu ahaa qoladii dalabtii, wuxuu ahaa Farmaajo ayuu ahaa. Wuxuu yidhi tababar baan idin siinayaa buu dhahay. Tababar baan ugu tagay u dhahay meesha inaan tababar siiyo. Tababarkii markuu tagay Caawdaq dhexbartankeeduu yimid oo joogay. Maalinkaasaa waxaa dhacay qadar Ilaahay, dagaal beesha Mareexaan Iyo niman Habargidir ka mid oo laho Saleebaan qayb ka mid ah, niman jufo ka mid ah Saleebaan oo laho reer Xirsi baa diriray. Dagaalkii markuu dhacay ayuu dad micnihii fudaydkiisa intuu cawda
Aadaniyo.
hadalka dee ii daada walaalow, hadalka waxa ruuxa ka hadlayaa.
Waa ninka horta mar Somaliland baa isku filan.
Jibi waxaan rabaa noqday daada xor
Kaataad ka baxday baa aamus.
Maya, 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 inaadan hal baa rabaa inaa ogaado adu mar
Ninka aamus, aamus, aamus.
Waxba dee waxba kaama gelin, ii kaadin hadle waxaan rabaa
Somaliland baa.
Waa kuwa haa, waa Somalilandta, waa kuwa waa kuwa reer Somaa, kuwa Somaliland dega weeyaan, waa faqashinida halkaa degta weeyaan.
Waxba kaama gelin, hadalkaa dhamaystir ninka aamus, waa laga aamusnaa qofkan muxuu ah?
Ku soco.
Waxaa marka dhacay marka
Haya, ninkan aamusiin inaad hadalka u dhamaystir, ninkan ha hadla, hadalka loo daayo ninkan.
waxa.
Wuu weydiiye, waan u jawaabaynaa.